Kulanka ay maanta isla qaateen wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliyiinta ka socday dowladda Sweden ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dowladda Sweden ay gacan ugu geysan lahayd ka mid noqoshaha Soomaaliya xubinnimada Ururka Ganacsiga Adduunka. Wafdigan dowladda Sweden ee ka socday ayaa waxaa horkacayay Roberto Basquiski oo ah la taliyaha dhinaca siyaasadda ee safaaradda Sweden ee Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Shiikhuna Maye, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey kulanka ay maanta la yeesheen mas-uuliyiinta ka socday dowladda Sweden, isagoo tilmaamay in si gaara uga wada hadleen wafdiga ka socday safaaradda Sweden sidii Soomaaliya u soo ceshan lahayd xubinnimada ganacsiga adduunka, ayna uga mid noqon lahayd Soomaaliya ururweynaha ganacsiga.
Waxa uu ku saabsanaa kulankii maanta wafdiga noo yimid wasaaradda wuxuu ahaa wafdi ka socday dowladda Sweden, safaaradda Sweden qeyb Soomaaliya, gaar ahaan Robert Biskowski oo ah la taliye ee dhanka arrimaha siyaasadda safaaradda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Runtii shirkeenu wuxuu ku saabsanaa, saad la socotaanba, Soomaaliya waxaa noo maqan codsi iyo processkiis hadda uu socdo oo ku saabsan Soomaaliya siday xubin buuxda xubin uga noqon lahayd ururka ganacsiga adduunka WTO. Runtii taasoo processkeedu uu socdo, meel fiicanna uu maraayo. Insha Allah aan rajaynayna waqtiga ugu soo horeeya ugu gaaban insha Allah in ay soo dhammaan doonto oo go'aana laga qaadan doono runtii.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Shiikhuna Maye, ayaa xusay in Soomaaliya ay ka mid tahay ururo ganacsi oo dhowr ah, haddana ay doonayso inay ka mid noqoto Ururka Ganacsiga Adduunka, howshaasna ay rajo wanaagsan ka qabaan in ay ku guulaysato dhowaan.
Hadda Soomaaliya ururo kale oo loo baahnaa inaan xubno ka noqono si markaas ay noogu sahashano xubinnimadan ururkaas guudna waxa weye ayaa waa soo marray, oo waxaa ka mid ah COMESA ka mid ah, waxaa ka mid ah suuqa ganacsiga xorta ee Africa, taasoo waxa weeye waa Soomaaliya xubin ay ka noqotay, xubinnimadiina golaha wasiirada iyo waxaa kusoo lagu ansixiyay. Marka runtii waxay noqonaysaa guul aada u weyn iyo waxa waa horumar, khaasatan dhanka ganacsiga. Maahan oo keliya soo dhoofinta. Runtii Soomaaliya hadda aragti inta badan waxaan soo dhoofsanaa waxay ka badan yihiin waxa aanu dibadda u dirno. Marka runtii suuqyo badan oo maanta inaga xiran oo aynan ganacsigeenu uusan gaari doonin, uusan gaari karin, ayay waxay noo horseedi doontaa inaan awood u yeelno inaan ganacsatadeena iyo ganacsigooda iyo wax soo saarkoodaba la gaarsiiyo.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.